Gudoomiyaha xarunta quraansaarka Soomaali Ruqya iyo xarunta daawo-dhireedka Mubaarak Herbal, Doctor Caydaruus Maxamed Cabdi ayaa ka warbixiyey adeegyada ay bulshada u qabtaan xarumahani. Waxaanu shaaciyey in maalin kasta oo Jimco ah ay furan yihiin kuna soo kordhiyeen maalmaha kale ee ay shaqeeyaan xaruntu.
Waxaa si maaragtay aada u wanaagsan noogu sii socda xaruntii Almubaarak Herbal qeybteeda qur-aansaarka, oo aan maaragtay kusoo kordhin in yowm aljumuca aan maaragtay ducada aan duco walaalada u duceyna xanuunsanayo. Sida aad arkaysaanba waa dadkii maaragtay xanuunsanaya walaalaha ee jimcaha imaaday. Waana maaragtay waxa weeye bifadli illaahi Almubaarak Herbal waxay mar walba daa'iman ay diyaar u tahay inay walaalada meel walba ka garab istaagta, cadowgan kusoo duulayne ee suxarada iyo shayaadiinta ahne in maaragtay ay ka caawiso siday isaga celin lahaayeen. Sidoo kale maaragtay qaabka ay u shaqeyso xarunta haddii aan waxyaa dul istaagane, xarunta waxa weeye waxaa la imaadaa subaxii niska hore qeybta qur-aan saarka wey, niska dambene qeybta herbalka, kambaniga herbalka Almubaarak Herbal qeybtiisa Jigjiga-yar ku taalo. Waana maalin alla keeno boqolaal iyo ummad ayaan ku qaabilnaa. Ilaahay subxaana watacaalane naguma ceeb, Ilaah nagu ceeb asturo ummadaasi xanuunsanayso ee maaragtay la ilka dana xanuunadaasi.
Dhanka kale, bulshadii ku caafimaaday xarumahani Almubaarak Herbal iyo Soomaali Ruqya ayaa iyaguna ka warbixiyey hababkii ay ugu caafimaadeen xaruntani.
Marka hore Ilaahay ayaa mahadda iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo in badan xanuunsanayay muddo aad ilaa 6 sano ah, dhakhaatiir badanna maray, xataa tegay xarumo cilaaj qur-aan, laakiin waxba aan ku ladnaan waayey. Kadib waxaan la kulmay Sheekh Caydaruus, walaashay ayaa keentay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ma jiro sheekh isaga lamida, Ilaahay kheyr ha siiye. Dadaal badan ayuu nagu sameeyey, wuxuuna siiyey faa'iido badan sida laysku cilaajo, laysku quraan saaro. Alxamdulilah, waanu ku caafimaadnay, dawooyinna waanu qaadanay.
Anigu waxaan xanuunsanayay muddo dhowr iyo toban sana, 5 jir aniga ah ayuu xanuunkani helay. Kadib waxaan dhakhtar waan tagnay, dhowr dhakhtar waan tagnay, laakiinse wax natiijo ah kamaan arkin. Kadib waxaan shiikhan ayaan 2018-kii ayaan ka arkay YouTube-ka. Kadib waan la xidhiidhay isagoo Nairobi jooga. Kadib wuxuu ku dhahday waxaan imanayaa Hargeysa. Hargeysuu yimid. Kadib waan u tagnay. Markaan u tagnay kadibna waxaa iga hadlay cadow. Wuxuu ahaa cadow soo diyaar garoobay, oodihiisa wax kasta wato ayuu ahaa. Bifadlillaah, alxamdulilah, markii aan qur-aankii dhegeystay iyo talooyinka shiikha iyo dawooyinkii, alxamdulilah, waan ku caafimaaday. Maantana waa fiicanahay, alxamdulilah. Ummadda muslimiinta meel kastay joogtaan, inta xanuunsanaysa waxaan kula talinayaa laba talo weeyaan. Horta kow, marka uu shiikhu aada shiikh wanaagsan heshaan inaad ku samirtaan oo idin kolba meel aan idin boodboodin. Labo, waxay sababaysaa markaad aad kolba meel aad tagtaan inaad marka dambe aad tagtaan meel aadin kasoo noqonaynin aad tagtaan. Labo, inaad Ilaaha isku xidhaan. Kolka shiikhu kugu akhriyo qur-aankii oo dawooyinka ku siiyo, adiguna aad xaggaaga ka dadaashid. Ayaan ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan aan maxay toole aan kula talinayaa. Shiikhana alxamdulilah waa shiikh aada u fiican.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.